Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona: Hay-adda Bisha Cas ayaa maanta waxay warbixin ka soo saartay inta ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somalilandna waxaa kormeer ay ku tageen howlaha mashaariicda ah ee laga wado magaalada Ceerigaabo. Roobab 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da-ayay qaybo badan oo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sababeen dhimashada 3 qof iyo burbur soo gaaray guryaha ay degan yihiin qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee bariga Africa oo maalin waliba oo jimcaad la socotaan iyo kuwii caalamka ayaad maqli doontaan oo ugu dooroo yihiin. Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo ka baaqsaday inuu ka qayb galo shirka wadamada muslimiinta madaxdooda iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka uga furmaya waddanka Saudi Arabia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan ee u diyaar garooba. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxaa faahfaahin uu ka bixiyey sawirka madaxweynihii hore ee Aadan Cabdulle Cusmaan oo lagu arkay xarunta madaxtooyada ee gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu dhejiyey xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in xilligan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan lagu dhejiyey sawirkiisa xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, xilli uusan horay ugu dheganayn dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray.
Cabdulla wuxuu ah madaxweynihii ugu horreeyey oo dalka soo maray oo ahaa madaxweyne ku yimid hab dimuqraadiyad, dimuqraadiyadna uga tegay Africa oo weli aan fahamsanayn wax dimuqraadiyad la yidhaahdo. Marka haddee markaan arkayo subax walba, macnaheedu waxay tahay in lagu daydo oo dalkan uu gudbay dimuqraadiyad oo runtii aan doonayno inaan hormarino dimuqraadiyadda, taariikhdeenna mar walbana aan xusno, uu sana ka ahaa astaan wanaagsan.
Roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa khasaaro waxa ay u geysteen qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ku geeriyoodeen laba caruur ah iyo qof waayeel ah, kuwaasi oo daadadkii da-ayay ay hore usii qaadeen. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in roobabkii xoogana ee saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku geeriyoodeen laba caruur ah iyo qof waayeel ah, kadib markii roobabkaasi daadadkii ka dhashay ay qaadeen dadkaasi. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in burbur xoogan uu soo gaaray qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho guryihii ay kaga noolaayeen halkaasi. Ma jira ilaa iyo iminka gurmad muuqda oo dhinaca gobolka Banaadir uga imaanaya dadka ay saameynta xoogan ku yeelatay roobabkii ka da-ayay magaalada Muqdisho daadadkii ay sababeen. Macad ku yaala deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraanna waxaa maanta shahaadooyin uu guddoonsiiyey arday soo dhammaysatay maxadkaasi, kuwaasi oo ka qalin jebinaya heerarka kala duwan ee iskuulkaasi uu bixiyo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday sanadkan ka baxday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil, waxaa kasoo qayb galay odayaal, maamulayaal, macalimiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Jawiil ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Ardayda dugsiga sare ee Jawiil ka qalinjibisay sanadan oo tiradooda ay kor u dhaafaysay boqolaal ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha hore abaalmarino kala duwan, iyadoo ardayda qalin jibisay ay isla goobta kusoo bandhigeen ruwaayad aada u qurux badan oo ka hadlaysay farqiga u dhexeeya qofka waxbartay iyo weliba kan aan waxbaranin. Ugu horeyn guddoomiyaha Jawiil, maamulayaal, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo goobta ka hadlay waxay hambalyo u direen Ardaydii maanta qalinbadaratay, iyagoo kula dardaarmay in ay waxbarashadooda heerka jaamacadeed ay durba ay bilaabaan, maadaama dugsiga sare ay maanta ka qalinjibiyeen.
Waxaa weeye cilmigu wuxuu u baahan yahay qaadasho. Meesha hadda korkeena waxaa ku qoran miyi xoolo, magaalana aqoon. Magaala haddii la joogo waa in wax la barto. Waxaan rabnaa marka horta marka koowaad inaan u hambalyayno difcada saddexaad ee iskuulka Jawiil oo qalin jabinaysa maanta, uguna munaasibad qurux badan maanta oo kuwii horeba aad leedahay waa fooreen sida ay organizer u yihiin. Midda kale oo hambalyada oo kale oo aan rabo inaan jeediyo ardayda qalin jabisay, fari kama qodna aqoontiinii.
Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad maarata maanta farxaddeena aan la soo koobi karin aan la qaybsanaynaa ardada ka soo baxayso 2016, 2017 sana dugsiyeedkan ka soo baxaysa. Aad ayaan maarata u soo dhaweynaynaa haddaan nahay bahda jaamacadda Hiiraan. Waxaana ballan qaadaynaa hadduu Alla idmo ardadaas hadday joogayaan gobolka ay ka dhiganayaan degmada Beledweyne in aan siino mixno maarata scholarship lacag la'aan ah ilaa saddex arday ee ugu koraysa ama maamulka uu noo soo gudbiyo. Sanadan waxaan ugu talagalnay inaan siino dugsiga sare hoose dhexe ee Jawiil si ay uga faa'iidaystaan minxadaasi.
Runtii waa xaflad aad u qurux badan oo aad u qiimo badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay iskuulkan ciddii dhistay iyo ciddii ku bixisay qarashka hadday tahay jaaliyadda.
Mahad celinaynaa sida quruxda badan oo iskoolkan heerka ay uga gaarsiiyeen qurbajoogta u dhalatay degmada Jawiil.
Fariin waxaan u dirahayaa jaaliyadaha deegaanka u dhashay oo aad u sharaf badan oo aad wax uga qabtay oo aad hawshaan quruxda badan iyo wanaaggaas iyo sharaftaas soo gaarsiiyey. Fariin baan u dirahayaa.
Awalan waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil, Al Ustaad Muxudiin Cabdulle, oo goobta ka hadlay ayaa isna kula dardaarmay qurbajoogta degmada Jawiil iyo weliba ganacsatada in degmada ay ka hirgeliyaan jaamacad si ardayda ka qalinjibisa dugsiga sare halka ay uga helaan waxbarasho heer jaamacadeed.
Waxaan rabnay inaanu iskuulka degmada Jawiil waa iskuul dafcadii saddexaad ay ka qalin jebinayso. Waxaa ka qalin jebinayso arday ka badan 70 arday ka badan ayaa maanta ka qalin jebinayso oo iskugu jira ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iskugu jiraan ayaa maanta ka qalin jebinayo iskuulka Jawiil al asaasiya wathanawiya. Sidaa darteed waxaa mudan in aan u tafaxaydano waxbarashadiisii adkaynteeda iyo dhammaan waxyaabaha kaabayaasha waxbarashada sidii loo adkayn lahaa. Waxaa muhiim inoo ah in dadka degmada Jawiil jooga ay u xigtaan waxbarashada siday u adkayn lahaayeen. Xilligaani waa xilligii mirihii iskuulka la dhisay la guran lahaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay dugsiga sare ee Jawiil ayaa iyana shucuurtooda cabiray.
Ninkay waa Nimax Maxaaji oo ka qalin jebisay degmada Jawiil. Halkan waxaa soo gaarsiiyey macallimiinteeda iyo ardaydeeda. Halkan waxaa ugu hambaliyaa maanta aad iyo aad u faraxsana, dareenkayga aad iyo aad u faraxsan yahay. Halkan waxaa soo gaarsiiyey inaan halkan soo gaaro waalidiinteeda qaaliga sida macallimiinteeda.
Awalan magacayga waa Fartuun Xasan Cabdi oo ku magac dheer Faatuush. Waxaa ka qalin jebinaya iskuulka dhexe hoose sare ee Jawiil Amri Secondary School. Waxaa dufcadda saddexaad ee ka qalin jebisay.
Waa Cabdishakuur Ibraahim Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebisay iskuulka Jawiil.
Magacayga anoo ah magacayga Cabdikariin Axmed Suudi, waxaan ka qalin jebiyey iskuulka macadka Jawiil Primary Secondary School.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
In ka badan 130 arday oo ka qalin jebisay macadka Ablaal oo ku yaala magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ayaa xaflad ballaaran waxaa loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixinta warka Dhuusamareeb ka soo diray.
In ka badan 130 arday oo ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Ablaal magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa maantay munaasabadooda qalinjabinta lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka soo qayb galay maamulka sare ee iskuulka Ablaal.
Xarumihiisa Dhuusamareeb iyo Gurceel, macallimiinta iskuulka ka howlgasha iyo sidoo kale waalidiinta dhasha carruurta qalin jabisay. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo xubno kale oo ka tirsan maamulada degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Munaasabadan oo aada uga duwneed kuwii hore loogu qaban jiray xilliyada ardaydu ay ka qalin jabiso iskuullada Ablaal degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Ablaal Cali Macalin Axmed Cali Duulduul, waxaana uu goobta ka sheegay seetan.
Laakiinse waxaan dhihi karnaa ilayskii nuurkii markaas la daaray weli waa daaran yahay. Dadka gobolka Galguduudna dad badan dafcaddii sideedaad ayay marayaan. Ardada hadda laga qalinjabisay iskuullada ka baxday oo jaamacadaha dhigato, oo qaarkood masterkii diyaariyeen, qaar ay PhD hadda ka qalin jabinayaan oo dalka dibadda ay kala joogaan, 1000 arday way ka badan yihiin marka lagu daro kuwa maanta oo qalin jabinaya oo 130 arday ah labada iskuul marka la isku daro. Dad fara badan oo aan isleeyahay haddii aan iskuulkaan aan heli lahayn waxba baran lahayn ayaa ka bartay. Waxaan dadaalkaas ayaan xusaynaa iyo ardada maanta oo nasiibkooda ku soo aadiyey inay ku soo beeganto maalintii ay qalin jabinayeen 19-kii May.
Intaa kadib goobtayana waxaa ka hadlay waalidiinta dhashay carruurta qalin jabisay, waxayna guul ku tilmaameen in carruurtooda oo joogto guryahooda ay ka qalin jabiyaan dugsiga sare.
Hooyooyinka ay ka qalin jebinayaan carruurtooda maanta xafladda qiimaha badan. Horta niyadda wada qaybsanaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqda kuwa dalka iyo dibadda waxtara, noqda kuwii saa ugu dhimanay usoo baxa noqda. Sidaasaan ilaahay wa duco.
Ha u malaynina in wax layska kiinbaraayo. Waxaa laydinka rabaa future-ka soo socda maamulka la qaban doono waa adinka. Hadday tahay madaxweyne, hadday tahay wasiir, hadday tahay agaasime, hadday tahay ra'iisul wasaare, wax walba adinkaa laydinka suga inaad cadliga aad samaydaan oo aadnan qabiil wax aadnan ku qaban.
Galabaha maanta waxaan ku faraxsanahay inaan aamuro joogno oo soo qaadanayno shahaadadii dugsiga sare uu ku dhammaynayay ballan. Soo madaxweyne, dhallinyaradani bah ahaan bahda waxbarashada waxay ku hadaaqaan Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ardayda qalin jibidaya Ilaahayna guuleeyo, guryo saba ku noolaayo golo nabaadiino, geesigii makhluuq iyo nabiga hayo gacan qaado, faqri gaatamaha iyo shartaba la inka gaashaan, Ilaahay gacmaha buuxi jiray laas inii gobol.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa noqda kuwo karti u yeesha koolkoolinta iyo kobcinta maskaxdiina lagu hayo, kuwo ka jawaaba inaad karti u yeelataan ummaddoodana anfaca. Innaga gidaaradeenna waxaa ku qoran sinaan, dowladnimo, midnimo.
Ugu dambeyntii xafladan qalinjebinta ee ardadan loo qabta waxaa soo gebangabeeyey madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana madaxweynuhu uu goobta ka ballan qaaday ardada gashay kaalimaha koowaad inuu bixinayo jaamacaddooda, taas oo si weyn u soo jiidatay ardada iyo waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadda maanta qalinjebinta.
Marka waa idinkugu taaniyadaynayaa, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan idin leenahay munaasabadan qiimaha badan ee macallimiintii iyo maamulkii iskuulku ay ka soo shaqeeyeen ama iskuullada aan dhaho Guriceel iyo Dhuusamareeb oo qaybihii kala gedisnaayo ardadu ay soo sharifeen, wiilka iyo gabadha darajaadkooda ugu sarreeyaan ardada maanta ka takharujayda. Ardada mutakharijiinta haddii saddex ka mid isku darajo noqdo, saddexdooda waa ka bixinaya. Laakiin haddii wiil iyo gabadha ugu sarreyn noqdaan, gabdhaha gabadha ugu sarreeya, wiilasha wiilka ugu sarreeya waa.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Galgaduud.
Maxad lagu magacaabo Cimraan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa maanta munaasabad qalin jabina u qabtay arday soo dhammaysatay maxadkaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Muqdisho, Axmed Maxamed Ibraahim.
Munaasabadan ayaa ahayd mid 75 arday ay kaga qalin jebinayeen iskuulka Cimraan bin Xuseen, kaasi oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, brofesoro, macallimiin, qaybaha kale ee bulshada iyo marti sharaf kale.
Maamulaha iskuulka Cimraan bin Xuseen, Cimraan Mayow Abu Xuseen, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ardayda maanta qalinjabinaysa inay yihiin dufcaddii 15aad ee ka qalinjabisa iskuulka Cimraan bin Xuseen ee magaalada Muqdisho. Waxaanu sheegay ardayda muddada ay dhiganayeen iskuulka inay wax badan ay ka faa'iideen, islamarkaana kaga mahadiyeen macallimiintii wax soo bartay.
Maanta ay maalin aada u farax badan ay tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dugsiga sare ee wakhtiga dheer soo socdeen, ee muddada aada u fog ee sanooyinka tirada badan ay soo wadeen waxbarashadooda oo ay maanta u soo gabagabowday. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa in dadaalkoodii ay sii laba jibaaraan, inta ay hadda wadeen in ka sii fiican baan rajaynaynaa, akhlaaqdoodii iyo mustaqbalkoodii inay sii hagaajiyaan. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii ka soo qayb gashay iyo marti sharafkii ka soo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xafladda dugsiga hoose dhexe ee Cimraan bin Xuseen ee dufcaddii 15aad 2016-ka 17-ka.
Waxaa muuqata dadaal waalidiintii ee ardada qalin jebinaysa ay soo galeen, muddo dheer soo mareen, in ay ku guulaystaan oo dhammaystiraan 12 sano oo waxbarasho ah aan laga harin ee lala garab taagnaa taakuleynta u baahnaayeen ardada qalin jebisay. Waxaa kaloo halkan ka muuqata iskuulka Cimraan bin Xuseen dadaalka faraha badan oo isaguna sameeyey, abaabulidda macallimiintii ardada waxbartay iyo hubinta manaahij tayo leh oo waxbarasho ah in 12 sano iyadana la soo waday halkan way ka muuqataa, waana arrin aada loogu farxo wey.
Dadkii adduunka daayinkii u nuurow, sayidkii la doortay kii ugu mudnaayow, dadkii la isu soo diray kii ugu dambeeyow, xaqa kaandadeen dadna aan dulmaynow, ducaqow rasuulkii daayin uu jeclaayow. Halkan waxaa idinkii soo jeedinayaa ammaan ku saabsan iskuulka Cimraan. Iskuulka Cimraan bin Xuseen waa iskuul cajiib oo casriga carawaano caad nagama saarnee inuu culuumta faafiyo, cilmigana ku caan yahay, daada kala daandho, geesinimo lagu yaqaan, garbish weeye aqoontii. Waa aniga u jiifna jahligii, u sara kacnay aqoonta.
Maanta halkan waxaa idinku hayaa gabay ku saabsan Soomaalidii hore. Asalkaygu waa caan. Asalkaygu waa caan, Soomaali baan ahay, sumadaydu waa udug, isirkaygu waa xaam, afkaygu waa kuush. Intay magac wadaagaan ayaan ulya dhir isku nahay, ururkeen waa samo. Afar diriska ormo, afar diriska ormo, urmada walaalaheena waxaan u hambalyeynaynaa inay maanta xafladan uga soo qayb galaan.
Waa maxay suugaan? Suugaan waa hadal taxan oo xambaarsan murti. Maxaynu ku caddayn karnaa? Afka Soomaaliga waa afka luuftiisa ay tahay, laakiin dhawaaqiisu uu yahay Carabi. Afka Soomaaliga waxaa la qoray sanadka markuu ahaa 1972-dii, wuxuuna hergelay sanadka markuu ahaa 1974-tii, xilligii ololaha reer miyiga. Ba maxay ta uu fahamtay, taana maxay ja uu fahamtay ilaa ya. Ba waxay tidhaahdaa bilow nolosha yaa lagaa badan boobtan iyo barasho. Ta waxay tidhaahdaa tusani tilmaam wacan taariikhda maanta waa inaa taxgelinaa. Ja waxay tidhaahdaa jiridii gaajada jahliga la dagaalama jahaadada joogsana. Xa waxay tidhaahdaa xeerkii xoolaha xag kastoo laga maanta waa xoroobay. Qa waxay tidhaahdaa khasaarihii gumeedkii khasrigaan difaacan qada qalanka ugu shub. Da waxay tidhaahdaa dadaal badan daacad u istaaga. Ra waxay tidhaahdaa roonihii Ilaahay in raxmaan ugu.
Maanta aad iyo aad muxuu ahay lama soo koobi karo farxaddeenna, waa farxad aad u sareyso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan waxbarashadeena meesha isku ekaa doonin, aan sidaan dhexdeena u dhuuqsanay aan haatanna u sii dhuuqsan doono mid ka sii saadsan. Waxaan la dardaarmayaa ardayda muxuu ahay hadda qalin jebinaysa ee walaalahay ee wiilashay gabdhaha. Waxaan leeyahay waxbarashada lagama weynaado, lagamana caajiso, mana dhammaato. Marka hadday intaasoo dhan ay kulansatay, waxaa loo baahan yahay inaan miraheeda aan gaarno. Waxbarashadu ma dhammaato, laakiin mirahay leedahay. Weli mira gurashadii maanaa gaarin. Waxaan rajaynaynaa inaan miraheeda gura doono insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa maanta waxa ay faahfaahin ka bixiday waxyaabaha ay ka qabteen abaarihii xoogganaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya iyo saameynta ay hay'addaasi ku lahayd Gurmadkii loo fidiyey dadka ay abaaruhu saameynta xooggan ku yeesheen. Waryaheena Keenaan Cabdulqaadir ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
ICRC ayaa sheegtay inay la tacaashay abaaraha Soomaaliya, kuwaasoo labadii xilli ee u dambeysay ay aada u darnaayeen. Waxaa lagu qiyaasay dadka u baahan gargaarka cunto inay gaarayaan ku dhowaad 6 milyan. Soomaaliya ayaa waxaa ka curtay roobab khasaaro geystay xilli cudurka daacuunka uu ka dilaacay gobollada Soomaalida. Madaxa guddiga ICRC ee Soomaaliya, Jordi, ayaa tilmaamay inay la tacaaleen abaartii xooganeed ee ka dhacday Soomaaliya, inkastoo weli raadkeedii uu u dambeeyo.
The ICRC, together with the Somali Red Crescent Society, has been responding and still responding to the drought, to the humanitarian consequences of the drought, and the lack of rains and the missing of the last two rainy seasons are generating in Somalia. The response covers all of Somalia, from the north to the south in different areas, and it's a comprehensive and multidisciplinary response in the sense that it covers food, non-food items, cash transfers, but it's not only about food or cash, it also covers the aspects of water, which are very important, working in wells, drilling wells, guaranteeing that the wells where many people, many displaced that lost their livestock are gathering.
Hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo ka howlgasha wadamada caalamka ayaa caawimaad u fidisay kumanaan qaxooti ah oo ku kala nool adduunka. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii maalin waliba oo Jimcaha aad la socon jirteen ee Bariga Africa. Alaaba waxaa halkaasi inooga soo diyaariyay wariyaheena Kaynaan Cabdulqaadir.
Mahadsanid Maxamed Cabdisalaad TB. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Bariga Africa oo jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Madaxa socdaalka adduunka ayaa toddobaadkan booqasho ku tegay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdi Siciid Faarax Juxa iyo wafdiga IOM ayaa ka wada hadlay in arrimo badan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka laga gacan siiyo tahriibka, islamarkaana dadka Soomaalida ah ee dibadda laga soo celinayo loo sameeyo barnaamijyo ay kaga maarmaan in mar kale ay dib ugu laabtaan wadamadii laga soo celiyey. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Siciid Faarax ayaa sheegay in hay-adda socdaalka adduunka ay tahay hay-ad xil iska saartay badbaadinta dhalinyarada ka cararaya wadankoodii, waxaana uu xusay in dowladda federaalka ay samaysay qorshe cad oo wax looga qabanayo dadka dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 67 ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo laga soo musaafiriyey waddanka Maraykanka. Roobab khasaaro geystay ayaa ka daayay dalka Jabuuti, kuwaasoo kala xiray isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Dalka Jabuuti guud ahaan ayaa waxaa ka da'ay roobab, waxaana biyaha roobabkani ay sababeen inay qariyaan hilindada baabuurta ay maraan iyo gebi ahaanba xaafadaha ay degan yihiin dadweynaha reer Jabuuti ee magaala madaxda Jabuuti. Magaala madaxda Jabuuti oo aanan lahayn meelo ay maraan biyaha soo rogmada oo dhulka ku taala, iyadoo dadka Jabuuti ay ku yaalaan buuro, kuwaasoo sababa in daadka ay soo rogaan. Roobabkan ka da'ay dalka Jabuuti ayaa waxay sababeen daadad waaweyn oo soo rogmaday dixda Xumbuli, kaasoo xiray degmada Balabala iyo qeybo kale oo magaala madaxda Jabuuti, taasoo sababtay in dadweynihii iyo gaadiidkii isku gudbayay ay ka go'doomaan labada dhinac muddo dhowr saacadood ah. Xubno ka tirsan xisbiga Jubilee ayaa soo gaaray xaafadda Islii, iyagoo waday olole ay ku doonayaan inay ku guuleystaan doorashada soo socota ee dhici doonta bisha sideedaad. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa la guddoonsiiyey warqadda caddeynaysa inuu ka qaybgeli karo doorashada lagu wado inay dhacdo bisha sideedaad ee sanadka 2017-ka. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale, senatorka magaalada Nairobi Mark Sonko iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa soo gaaray degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu degta ee Islii, waxaana ujeedkadu uu ahaa sidii mar labaad ay talada dalkani Kenya ugu soo laaban lahaayeen, maadaama intoodu ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Jubilee ee haatan talada waddankani Kenya haya.
Diyaar matiin? Yusuf ma la doorani? Yusuf ma la doorani? Uhuru ma la doorani? Sonko ma la doorani? Masha Allah. Oh, umesema.
Basi mimi nimefurahi sana na asanteni kwa kutukaribisha Nairobi. Leo tumefika hapa kwa sababu ya ndugu yetu Yusuf Hassan. Huyu muungwana mnamjua eh? Na huyu Yusuf Hassan Ndio tumefanya kazi na yeye chini ya Uhuru Kenyatta kushughulikia mambo ya watu wa Eastleigh na mambo ya watu wa Kamukunji.
Miya?
Sawa sawa. Barabara hii mnajua vile ilivyokuwa 2013, ni kweli si kweli? Hii barabara tumeunda, na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi.
Jubilee ayaa dalkani Kenya ka wada olole ay ku doonayaan in codadka ugu badan ee bulshada Kenyaanka ay hantiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku guuleystay xildhibaan Yuusuf Xasan isreebreebka xisbiga Jubilee ee doorashada dalkani Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa xukun ku riday rag lagu helay al-shabaabnimo, taasoo lagu eedeeyey inay maleegayaan falal amniga lid ku ah. Maxkamad ku taala dalka Itoobiya ayaa xukun ku riday 23 qof oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana lagu riday xukun 15 sano oo xabsi ah. Maxkamad federaal oo ku taala caasimadda Addis Ababa ayaa soo jeedisay eedeysanayaashan inay qorsheynayeen weeraro ay ka fulinayeen waddankaasi sanadkii 2010-kii. Mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa sheegay in dadkan ay diyaargarow ugu jireen dowlad islaami ah inay ka aasaasaan Itoobiya. Waxaa eedeymaha lagu haysto ka mid ah inay askareeyeen muwaadiniinta waddankaasi oo ay usoo dirayeen Soomaaliya. Xukunka raggan lagu riday ayaa imanaya 2 toddobaad kadib markii Itoobiya ay sheegtay inay gacan ka geysanayso la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Bariga Africa oo aad jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Tan iyo intaynu kulmi doono war caynkaano kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Iminkana aad dib idinkugu celiyo qeybaha kale wararkeena ka harsan iyo Maxamed Cabdisalaad GB.
Mahadsanid. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan: madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa waxa uu ka baaqsaday inuu ka qayb galay shirka wadamada muslimiinta iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka uga furmaya wadanka Saudi Arabia ee uu wado boqorka wadankaasi Sacuudi, Boqor Salmaan. Wararka laga helayo wadanka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha wadankaasi Cumar Xasan Albashiir oo lagu waday inuu ka qayb galo shirka ka furmaya wadanka Saudi Arabia ee uu horkacayo boqorka wadanka Saudi Arabia Boqor Salmaan uu baaqday. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu iskaga baaqsaday shirka maalinta Axadda ah ka furmaya wadankaasi Saudi Arabia kadib markii horey loogu eedeeyey dembiye dagaal, cabsi xooganna ay soo saartay saraakiisha hogaaminaysa sirdoonka wadankaasi Suudaan, kuwaasi oo cabsi xoogan ka qabay in boqortooyada Saudi Arabia lagu qaban karo Cumar Xasan Albashiir. Waxaana la sheegay in uu iskaga baaqsaday in shirkaasi uu ka qayb galo, inkasta oo dowladda wadanka Saudi Arabia wax war ah weli aysan kasoo saarin baaqashadaasi. Horey ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Suudaan waxa uu u sheegay in xiriirka ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo wadanka Suudaan uu soo hagaagi karo, xukuumadda cusub ee wadanka Maraykanka la wareegtayna ay cilaaqaad wanaagsan la yeelan karto wadanka Suudaan. Balse Cumar Xasan Albashiir ayaa wakaaladaha wararka waxa ay sheegayaan inuu iskaga baaqsaday shirkan ay iskugu imaanayaan qaar kamida wadamada muslimiinta madaxdooda iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Wararka laga helaya dhinaca Liibiyana waxa ay sheegayaan in 60 qof in ka badan ay ku dhinteen iska horumaadyo ka dhacay wadankaasi. In ka badan 60 qof ayaa ku geeriyootay dagaal dhex maray labada dhinac ee fadhigooda uu kala yahay bariga iyo galbeedka wadankaasi Libiya, kuwaasi oo dagaalo culus ay ku dhex mareen qaybo kamida wadankaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in 60-ka qof ee geeriyootay ay intooda badan yihiin dhinacyadii dagaalamayay, balse waxaa la sheegay in dad rayida ay ku jireen goobaha lagu dagaalamay. Si rasmiya looma oga khasaaraha dhar rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi labada dhinac dhex maray, waxaase beryihii lasoo dhaafay soo badanayay weerarada u dhexeeya labada dhinac. Waddanka Iiraanna waxaa si rasmiya uga bilaabatay codbixinta madaxtinimo ee loogu tartamaya madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Ololo dheer oo muddo soo socday ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo gaaray in codbixinta ay ka bilaabato waddankaasi Iiraan lagu dooranayo madaxweynaha xiga ee waddankaasi Iiraan uu yeelanayo. Musharaxiinta u tartamaya xilkan oo kale ah Xasan Ruuxaani iyo Ibrahim Raisi ayaa waxaa la sheegayaa in si aad ah dadweynuhu ay ugu soo baxeen Wax badanna laga fili karo in doorashadan ay ka duwanaato doorashooyinkii hore, tan oo la sheegay in ay noqon karto mid si aad ah labada musharax ay iskugu soo dhowaadaan. Aayatullaahi Cali Khumeyni, wadaadka ugu sarreeya diinta ee waddankaasi Iiraan, oo subaxnimadii hore ee saakay codkiisa dhiibtay, ayaa dadweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu uga codsaday in ay usoo baxaan codbixinta, islamarkaana ay codkooda dhiibtaan oo ay doortaan qofka isleeyihiin wuu hogaamin karaa waddankaasi Iiraan. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.